Meeshan baabuurtu taagan yihiin waa makhaayad cunto oo naag xabashiyada oo kirtii xidhan leedahay, kuna taal xarunta gobolka Daawo ee Ley, gaar ahaan kasoo horjeedka dowladda hoose. Arrinta la yaab kale ayaase ah hoteelkani dhuumo dheragta la moodo dhammaan kaabineedka degmooyinka gobolka ayaa lagu amray inay u soo cunto doontaan, haddii kale eris loogu jiidayo madaxafiseedka ka dhuunyan waaya meeshani ay leedahay aanjiil lagu magacaabo Tigisti, oo sidaa lagu cagaajinayo kuna weynayo shaqadiisa mas-uulkaasi, sabab la xidhiidha inuu madaxa arrimaha xisbiga PP ee gobolka Daawo Aadan Macalin Yuusuf naagtan xidhiidh la leeyahay oo ay saaxiibo yihiin, walow waxyaabo kale oo qarmuuna la sheegsheegayo inuu kala dhexeeyo, sida xoguhu igu soo gaadhayaan. Maamulada degmooyinka wuxuu ku qiimeeyaa wadaadkan toobadseegga ah ee Aadan Macalin Yuusufa ciddii xabashiyadan ka canjeereyn weyda inay sistamka iyo amarkiisa uu ka soo horjeedo qofkaasi, sidaasina uu ku mutaysanayo eris, taasoo uu keliya oga gol leeyahay inuu shacbiyad iyo dhaqaale ugu sameeyo aanjiida kirta xidhan ee Tigista ah. Madaxa xisbiga PP ee gobolka Daawo Aadan Macalin oo xuurto ku haysta gobolka Daawo ayaa baadii uu ku hayay maamulada degmooyinka iyo iibkii boosaska bannaan ee uu kala tuuranayay ee magacaabista ahaa wuxuu haatan ku darsaday inuu axmaar canjeeraley ah ay maamulka gobolka iyo degmooyinkiisaba ay masaafo dhan ugu yaraan 40 kilomitir u soo jaraan sidii ay cuntada Tigisti xarunta gobolka ee Ley ugu soo doontaan oo ay shidaal badan ku khasaariyaan. Waxayna shacabka gobolku aad isu weydiinayaan waxa laga filan karo ee kale haddiiba maamulkoodii gobolku ay noqdeen kuwo axmaaro u shacabaynaya makhaayad oo shidaal laa cadad ah baabuurta degmooyinku maalin walba kaga baxo imaanshiyaha goobtani. Meeshan baabuurtu taagan yihiin waa makhaayad cunto oo naag xabashiyada oo kirtii xidhan leedahay, kuna taal xarunta gobolka Daawo ee Ley, gaar ahaan kasoo horjeedka dowladda hoose. Arrinta la yaab kale ayaase ah hoteelkani dhuumo dheragta la moodo dhammaan kaabineedka degmooyinka gobolka ayaa lagu amray inay u soo cunto doontaan, haddii kale eris loogu jiidayo madaxafiseedka ka dhuunyan waaya meeshani ay leedahay aanjiil lagu magacaabo Tigisti, oo sidaa lagu cagaajinayo kuna weynayo shaqadiisa mas-uulkaasi, sabab la xidhiidha inuu madaxa arrimaha xisbiga PP ee gobolka Daawo Aadan Macalin Yuusuf naagtan xidhiidh la leeyahay oo ay saaxiibo yihiin, walow waxyaabo kale oo qarmuuna la sheegsheegayo inuu kala dhexeeyo, sida xoguhu igu soo gaadhayaan. Maamulada degmooyinka wuxuu ku qiimeeyaa wadaadkan toobadseegga ah ee Aadan Macalin Yuusufa ciddii xabashiyadan ka canjeereyn weyda inay sistamka iyo amarkiisa uu ka soo horjeedo qofkaasi, sidaasina uu ku mutaysanayo eris, taasoo uu keliya oga gol leeyahay inuu shacbiyad iyo dhaqaale ugu sameeyo aanjiida kirta xidhan ee Tigista ah. Madaxa xisbiga PP ee gobolka Daawo Aadan Macalin oo xuurto ku haysta gobolka Daawo ayaa baadii uu ku hayay maamulada degmooyinka iyo iibkii boosaska bannaan ee uu kala tuuranayay ee magacaabista ahaa wuxuu haatan ku darsaday inuu axmaar canjeeraley ah ay maamulka gobolka iyo degmooyinkiisaba ay masaafo dhan ugu yaraan 40 kilomitir u soo jaraan sidii ay cuntada Tigisti xarunta gobolka ee Ley ugu soo doontaan oo ay shidaal badan ku khasaariyaan. Waxayna shacabka gobolku aad isu weydiinayaan waxa laga filan karo ee kale haddiiba maamulkoodii gobolku ay noqdeen kuwo axmaaro u shacabaynaya makhaayad oo shidaal laa cadad ah baabuurta degmooyinku maalin walba kaga baxo imaanshiyaha goobtani.